Bal Xuub Caare iyo Xasan ha isweydiiyaan awooddii xaggay qabatay, maxaa helay, yaa sameeyey, xaggay qabatay, miyay seexatay, mase miyay dhooftay, ma siyaaray ku maqnayd? Bal ha isweydiiyaan awooddii maalintaa lahayd, hana eegaan tay maanta leeyihiin. Adeer, waa dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa dhowahay, adeer.
Way waad la socotay Somaliland 34 sano kadib waa la aqoonsaday. Sidaad u aragtaa aqoonsiga?
Horta waxaan u arkaa ay tahay dee wax Ilaahay loogu xamdi noqo oo fiican oo aynu sugaynay oo wakhtigeedii gaadhay oo weliba halkii ugu habboonayd ku hagaagay, saasaan u arkaya.
Waayahay, aqoonsiga Somaliland heshay, maadaamaad la socotay marxalado kala duwan, masleeda wadamo kala aqoonsanaya Somaliland?
Waaba hubaalo aqoonsiga aan macnaynee. Horta marka hore dal aqoonsi keliya u baahan ma nihin. Dal iska aqoonsanaadoo qaanuun ku jeegay oo 1860 la aqoonsaday oo dal gooniya ahaa oo muctarif ahaa oo dal kale ku darsaday oo dabeedna hadday ku darsadeen 90 wakti ka mida taariikhdii 91-kii la soo noqday dowladnimadoodii iyo dalkoodii oo dhammaystirtay oo dib shuruucdoodii iyo dowladnimadoodii u samaystay oo adduunka sharci ka ahaa, laakiin sharcinimadiisu in la caddeeyo la qayaxo u baahnaa baynu nahay horta asalkeeda marka hore. Ee dal iminka aqoonsinta sidii dowladahan la sheego la kala googoynaya iyo sida Suudaan iyo waxyaabahan la sheego la ama la maqiyaasa ma nihine. Sharciyadeennuna dee faylkeena siyaasigiina Security Councilkaas unbuu yaalaado. Haddii aynu helo xamaayad awood leh oo sharciyadeedu soo dhigta oo iminka sidaan filaya ay tahay qoladii ugu dhowey dowladda ayna aqoonsatay, qoladii ugu dhowey galaangalka iyo loobinka aan isleeyahay waa cid kaga habbooni ma jirto. Haddii Security Councilka faylka siyaasiga Somaliland halkaasuu yaalaa, halkaasunbaa dabeedna laga doodu ka bilaabaysaa, halkaasunbaa foodkeediina halkaa iminka fadhiyo. Caqliyadeedu waxay siinaysaa inaynu foodkii ku haysanno 15-ka codka.
Waayahay, waad la socotaayo Somaliland faragelin bay ku haysay Soomaaliya oo waa kii Xasan Sheekh Maxamuud yimid Laascaanood. Bal fariinta kaaga dan iyada maxay tahay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Taa bisinkaan u qabanaya, waxaan ugu qabanayaa inaan Ilaahay sidaynu u doonayna ama ay tahay ama u niyeysanahay ay Ilaahay noogu aqbalo. Horta Xasan la futoobin ku hayaaye isaga dowladda Soomaaliya ee ninka aad magacowday madaxweynaha ka yahay wakhtigiisu dhammaanayo, waynu kala anbabaxnay. Dadku waa inay intaa dadka reer Somaliland horta waa inay midhkaa fahmaan. Dowladdaa waynu kala anbabaxnay, dabada inaga laalaadaaye, laalaadkaa yarna waynu iska jari doonaa insha Allah.
Waayahay, imaashaha yimid Laascaanood maxay Somaliland dhibay ku haysaa?
Anigu marka aanan ismacaashiinayn inaan si xaqiiqa u hadlo ee aan jabka aan taqaraar qaato, weliba waxaan la aqoonsanayaa waa State of Somaliland, waa khariidada Somaliland la yidhaha ee khariidad sharciyeysan ee UN ka taal ee 1960 la aqoonsaday ee taalle qayaxan. Taariikhun baa la aqoonsanayaa ee maanta cid weydiinaysaa ma jirto. Cid alle ciddii aqoonsanaysaa Somaliland bay aqoonsanaysaa. Laascaanoodna waa Somaliland. Ninkii iswaala iyo ninkii isxiijiyey iyo ninkii xumaan doona, ninkii wanaag doona, mid wax kama bedeli karayo. Somaliland territorial baa la aqoonsanayaa, Laascaanood qayb bay ka tahay. Cid wax laga weydiinayaana ma jirto, cid jari karaysa oo awood sharci ku jari karaysaana ma jirto. Sheegashaduna waa iska ayaamahanu kaambeyga ku jiree uu ula jeedo waxyaabahan isagu doonaya inuu isku toostoosistee. Dhulbahantira ama ha fahmaan ama yay fahmin ama kii fahmaya isdiidsiinaya isagay u taallaa. Indhihiisoo shana baa la tusi iyadoo Somaliland ay Laascaanood tahay muddaday doonto ha gaadho.
Waayahay, Somaliland waxay maalin dhoweed soo bandhigtay oo aad markaa social media u haystay in Somaliland ciidamo tiro badan markaasi ay soo bandhigtay, iyadoo markaasi ciidamadaasi siyaabo kala duwan ay u faaqidayeen cadowga Somaliland. Maxaa kaaga baxay baslada arrimaha?
Horta cadowga Somaliland itaal awoodeed oo ciidan markaad ciidan soo qaaday, cadowga Somaliland waxaan u aqaanaa anigu Soomaaliya dalka sheegta ee ay kan ninkan la yidhaahdo Xuub Caare iyo waxaa idaacada aynu ka maqmaqallo.
Haddaba iyaga waxa ka dhiman maaweelay ku jiraan oo dee dadkan ay midharkana waxaan ay weli madax waxu sii sheeganayaan bay maaweeliyaan iyo midhar Xamar joogee. Ha isweydiiyaan, ila waa dad raggaa waaweyn oo Xuub Care iyo Xasabo way noolaayeen maalintii halkan ay dowladdii Soomaaliya ee Siyaad Barre xukumi jireen. Bal ha isweydiiyaan hal qodob oo qura. Laascaanood maalintaaba dee Siyaad baa xukumayey, Hargeysana Siyaad baa xukumayey, Xamarna Siyaad baa xukumayey. Awooddii uu maalintaa lahaa uu ku haystay ciidannimo ee military force buu ku haystay, leen uu ku qabsaday uu ku haystay. Bal Xuub Care iyo Xasan ha isweydiiyaan, awooddii xaggay qabatay? Maxaa helay? Yaa sameeyey? Xaggay qabatay? Miyay seexatay? Mase miyay dhooftay? Ma siyaaray ku maqnayd? Bal ha isweydiiyaan awooddii maalintaa lahayd, hana eegaan tay maanta leeyihiin. Horta ciidan halkaa ha kaga quustaan hadday dee ay ciidan markay ka hadlayaan. Labadaa intii isbarbar dhigo, afar inoo halkan lasoo taagtaago oo lasoo ururiyo, dee dowladdii ay joogeenay maalintaa weliba labadan ninee soo qaaday meesha socdayba waxaan u soo qaadanayaa labaduba dee ma dowladda waqt da'abay da ahaan way joogeen, way garan karaan. Ha isweydiiyaan maxaa cir iyo dhul iyo bad iyo beri hele shan saddexdii ciidaneed, shantii ciidaneed dalkaasi lahaa iyo maxaa odaygii jananka ahaa ee Siyaad Barre wixii awood lahaa maxaa helay? Halkay ku dhimatay? Maxaa ka Salaascaanood ka kaxeeyey? Maxaa Hargeysa ka kaxeeyey? Maxaa Xamar ka kaxeeyey? Ha isweydiiyaan horta. Diidmo shacabi oo SNM kow ka tahay baa ka kaxeeyey. Wixii taageerayna waa wixii ay u dhiibnay kabriid, dabka iyo kabriidka. Dadka sidaa sameeyey ee saa lahaaba waa dadkay afartan ina tustusayaan ee meelahan taagtaagan. Marka uun iyagu dee waa iska uun nafbax baa ka hadlinaysa. Horta ciidan halkaasaan kaga jawaabay, iyaguna way garanayaan, laakiin maaweelay uga jeedaan iyo dee waxay qabtaan bay garan waaye.
Way fariinta u dirsay shacabka reer Somaliland iyo wadamada kale Somaliland aqoonsanayo maxay tahay?
Wallaahi horta marka u horeysa dadka reer Somaliland inay xamdi Ilaahi u xamdiyaan baan u dirayaa. Barlabaadka inay danahooda iyo walaal iyo securitygooda u midoobaan baan u dirayaa. Waxaan kaloo aan ku buurinayaa shaki la'aan Somaliland aqoonsigeedu kama iman qof iyo dad iyo bini aadam, wuxuu ka yimi Ilaaha u oggolaaday ee u qadaray inay sidaa u dhaqmaan oy maanta ku soo gaadhaan oo khatara aan ognahay oo lasoo maray oo maanta ka daraa soo wada maray, Ilaaha ka saaray ee ka soo nabadgeliyey, iyagoo inta ka itaaldaran, iyagoo jabhada, iyagoo aan ahayn, iyagoo silcaya, iyagoo awood lahayn, iyagoo cidi rabin, iyagoo waxay tuurtaa ku sitaan hubi iyo adduun u yahay wax qof qaadaa oo awood u yahay, qof wuxuu qaadi karaa ay awood u tahay. Ilaaha Rabbiga ka soo nabadgeliyey carqaladihii loo dhigayey ee kuwa maanta ka soo horjeedaa u dhigayeen, ee haddii aan tiriyo aanad imika dee wakti loo haysan inta carqaladoodii lasoo maray intaaba siday uga soo baxday, Ilaaha taa soo ka soo suurtageliyey gacmaha iyo gacan Ilaahay ku soo qabtay, Ilaaha awooddaa siiyey, Ilaaha maanta u goglay dhulkoodii uu nabadgeliyey. Horta Allaha ha u mahadnaqaan, taasi waa kow. Ilaahayna dee markuu wax ku siinayo tusaaluu leeyahay adoo caqliga waxaa lagu gartaa siduu Ilaahay ku tabantaabinayo. Dee marka roobku da'ayo, markuu da'ayo in doog soo baxayo waa la garanaya. Marka roobku helo ee Ilaahay raxmad samada kaaga keeno, example, in doog soo baxayo waxaa ku xiga dee kaarbadka yahay waa la garanaya. Ilaaha sidaa loo nabadgeliyey ayaa leh xamdi loo noqo. Sidaa ayaa Ilaahay u damcay inay Somaliland u jirto u joogto. Horta Allaha ha u mahadnaqaan in loo shaqaynayo oo taagga cideedkii ay dirteen ee madaxweynenimo u dirteen markaan soo qaado ay u dadaalayaanna hal waa arkayaan, in loo habeeniyo dharaar loo gudayana way arkayaan, in adduunkii lagu darayo haylaatir laga dhigayo maanta Somaliland halkay ku taaliyo waxay tahay aan dad makhluuqii Ilaahay adduunku isweydiinayena way ogaadeyna way arkayaan. Dowladnimada la sheegaa in wadadeedii iyo maxaan kuu sheegaa Dariiqii loo maray uu kaa xaadhan yahayna way arkayaan, albaabadiina isfureenna way arkayaan. Farxaddaa dee waxay ku daraanuun waxa weeye inay dalkooda u soo noqdaan ay aaminaan oo ay wixii la gudbooniyo walaalnimadooda iyo midnimadooda ka shaqeeyaan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.